Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa 1da bisha Sebtembar. Qodobada barnaamijkan galabta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ayaa markab ay leedahay Israa'iil waxa ay ku weerareen gudaha waddanka Sacuudiga. Maxaa khasaare ah oo ka dhashay? Sacuudigu muxuu ka yidhi arrintaasi? Barnaamijkan ayaanu ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka galabta aynu kusoo qaadan doonaa saraakiil ka socda ciidamada militariga ee dalka Masar ayaa yimid magaalada Muqdisho si ay u dardargeliyaan ciidamada Masaarida ee imaanaya gudaha waddanka Soomaaliya. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ayaa weeraray xafiisyo ay leedahay Qaramada Midoobay oo ku yaala waddankaasi Yemen, waxa ayna halkaasi ka kaxaysteen ilaa iyo 11 qof. Muxuu salka ku hayaa? Maxayse warbaahinta kooxdan ay ka yidhaahdeen? Waanu falanqayn doonaa iyo warbixin ku aadan in kooxdan ay ogaatay in basaasiin u shaqaynaya Maraykanka iyo Israa'iil ay hay-adahan ku dhex jiraan, waa sida warbaahintu ay tiri. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa shirkan ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha wadamada Maraykanka, Iiraan, Shiinaha, Raashiya iyo hogaamiyaal kale oo ka socda waddanka Shiinaha oo maanta lagu wado in lasoo gabagabeeyo. Hogaamiyaasha reer galbeedka iyo Maraykanka afka ayay xirteen, gacmahana madaxa ayuu u saaran yahay. Maxay ka walwalsan yihiin Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil? Si gaar ah ayaanu barnaamijkan ugu soo qaadan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir oo subscribe inoo saar. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyinka kuwan la mid ah ee ka taagan caalamka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa maanta oo Isniin ah waxa ay sheegteen in ay weerareen markab uu ka dulbabanayay calanka waddanka Liberia, laakiin asal ahaan laga leeyahay Israa'iil, kaasoo magaciisa uu yahay Scarlet Ray. Waxayna ku weerareen meel u dhow dekedda waddanka Sacuudiga ku taalla ee Yambu la yidhaahdo. Hay-ad fadhigeeda uu yahay waddanka Ingiriiska oo la yidhaahdo British Maritime Security ayaa waxa ay shalay ay sheegtay in markabkan uu sheegay in qarax weyn uu ka dhacay meel uu fadhiyey ama uu ku socday oo ku taalla deegaan ku dhow waqooyi waa Koonfur galbeed dekedda Yambu la yidhaahdo ee Sacuudiga ku taalla. Warbixintu waxay sheegaysaa in wax khasaare ah oo weyn markabkan uusan gaarin, shaqaalaha saaranna ay dabcan nabad qabaan. Laakiin macluumaadkii ugu dambeeyey ee kooxdan ay kasoo saartay weerarka markabkaasi waxay ku sheegeen in markabkan ay lahayd Israa'iil, uuna dabcan ayna ku weerareen Sacuudiga dekadiisa Yambuul yidhaahdo, islamarkaana wax khasaare ah maysan sheegin. Laakiin in kooxdan gudaha waddanka Sacuudiga ay ku weerarto maraakiibta Israa'iil waxay dabcan tahay fariin loo diray Sacuudiga iyo dalalka kale ee Carabta iyo Bariga Dhexe, kuwaasoo kooxda horey ay u sheegtay markab kasta oo Israa'iil u socda ama ay leedahay meel kasta oo uu joogo in ay ku weerari doonaan. Sacuudiguna arrintan weli kama uusan hadlin, laakiin waxa uu sheegayaa amnigiisu in uu halis ku yahay. Waxaad ogaataa in Sacuudiga uu hogaaminayay isbahaysi olole military oo ka bilowday waddanka Yemen horaantii 2015kii oo ay taageerayeen dowlado kale oo Khaliijka ah, waxaana howlgalkaasi militariga uu ka dhanka ahaa kooxdan Xuutiyiintu. Waxaana dabcan markii dambe kooxdu ay noqotay mid xoogaysata oo dabcan guud ahaan waddankaasi ka armisa. Isbahaysigii Sacuudiga uu hogaaminayeyna waxa uu u muuqdaa kan hadda burburay. Haddaba weerarkan markaa miyuu soo celin karaa isbahaysi kale oo Sacuudiga uu hogaaminayo oo uu ku galo qaab military waddanka Yemen si uu ula dagaalamo kooxdan Xuutiyiinta ee reer Yemen? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa, Sacuudigu miyuu iska celin karaa haddii dagaal kale ay timaado kooxdan Xuutiyiinta ee reer Yemen? Markabkan Israa'iil ay leedahay ee Sacuudiga dhexdiisa lagu weerarayna sidee baad u aragtaa? Ma waxay kula tahay Sacuudiga arrintan inuu tallaabo military uu uga jawaabi doono, mise waxay kula tahay in Sacuudiga arrintan uu ka aamusi doono? Bal qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Bal waxaynu israacinaynaa wararka ku saabsan Xuutiga iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey. Kooxda Xuutiyiinta reer Yemen ayaa shalay waxa ay weerareen xafiisyada hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo sidoo kale caafimaadka iyo hay-adda kale ee carruurta, kuwaas oo fadhigooda uu yahay magaalada Sanca ee caasimadda waddankaasi. Shalay oo Axad ahayd ayuu weerarkaasi u dhacay oo xafiisyadaasi way galeen, waxaana xafiisyadaasi ay kasoo kaxaysteen 11 ka mid ah shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobay ee xafiisyadaasi ka shaqaynayay. Haddaba afhayeen u hadlay hay-adda WFP oo la yidhaahdo Abir Itafa ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP la yidhaahdo in ciidamada amniga ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen ay gudaha u galeen dhammaan xafiisyada kala duwan ee hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin magaalada Sanca. Sidoo kale waxay sheegeen in xafiisyadii la weeraray ay ka mid ahaayeen hay-adda WHO, xafiiska ay leedahay waa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ee dhinaca iyo caafimaadka, hay-adda carruurta u qaabilsan ee UNICEF xafiiskeeda iyana waa la galay, oo 11kaasi wadar ahaan marka shaqaalaha Qaramada Midoobay isku daro ayay halkaasi kasoo kaxaysteen. Dhinaca kale, afhayeen kale oo u hadlay Qaramada Midoobay xafiiskeeda UNICEF ee la yidhaahdo Amar Amar ayaa waxa uu sheegay in staafkooda inta badan ama dadkii badan ee la xiray ay ka socdeen ama ay ka tirsanaayeen xafiiskooda. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay wuxuu soo saaray warqad uu ku leeyahay waa in deg deg kooxda Xuutiyiintu ay u sii daayaan lahaystayaashaasi ama shaqaalahaasi Qaramada Midoobay ka tirsan. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid maxay dabcan ujeedda ah oo ay ka leeyihiin kooxdan in shaqaalahaasi Qaramada Midoobay ay hadda ay soo kaxaystaan. Laba arrimoodba warbaahinta gudaha waddanka Yemen way ka hadlayaan iyagoo xiganaya kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen. Arrinta koowaad waxay tahay in weerarkii dhowaan lagu qaaday waddanka Yemen ee Israa'iil ay fulisay oo lagu dilay ra-iisul wasaaraha kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen iyo tiro ka tirsan golaha wasiirada ee kooxdan ay samaysay waa lala xiriirinayaa dhacdadan, oo waxaa la leeyahay kooxdan dabcan weerarkan waxay qaaday iyada oo arrintaasi ay dhacday oo khasaaro weyn uu soo gaaray. Laakiin warbaahino kale oo ka tirsan kooxdan taageero waxay leeyihiin golaha sare ee siyaasadda kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen oo dabcan shiray ayaa waxa ay u raadinayaan markaa, ama waxay sheegeen in arrintan ay dabcan ay la xiriirto inay ka sifaynayaan shabakado basaasiin Maraykanka iyo Israa'iil u shaqeeya, kuwaasoo ay sheegeen inay ku dhex dhuumaalaysanayaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha bini'aadantinimada ka shaqeeya ee waddanka Yemen. Waxa ay ku doodayaan in shabakadahan ay ku shaqaynayaan magaca diblomaasiyiin iyo sidoo kale magaca howlwadeeno bini'aadantinimo, waxayna soo ururiyaan macluumaadka iyo sidoo kale waxay basaasaan madaxda kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen, iyagoo sidoo kale sheegaya warbaahintan in ay jiraan basaasiin kale oo dabcan si weyn u shaqaynaya oo ku deedsan guud ahaan waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. Marka weerarkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha kooxdan ee Xuutiyiinta ee lagu dilay iyo tiro ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee kooxdan ay samaysay ayaa marka waxaa la leeyahay arrintan inay la xiriirto ayaa ay suuragal tahay, oo kooxdan ujeedka ay ka leedahay waa inay dadka noocaasi ah ee basaasiinta ay u aragto ee ku dhex jira ay ka dhex safayso hay-adahan gargaarka ka shaqaynaya ee degan intooda badan magaalada Sanca ee caasimada waddankaasi Yemen. Bal qaybta hoose ee commentiga, sidee baad u aragtaa weerarkan xafiisyada hay-adahan Qaramada Midoobay lagu qaaday iyo 11kan shaqaale ee Qaramada Midoobay ee halkaa laga xiray, iyo warbixinta warbaahintu ay leedahay oo ah in kooxdan ay doonayso dad ay u aragto basaasiin u shaqaynaya Israa'iil iyo Maraykanka in ay ku sugan yihiin gudaha waddankooda oo basaas ka wada? Qaybta hoose ee commentiga ra'yigaaga waad noogu reebi kartaa. Bal markan waxaanu gudaha u galaynaa magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe ee shalay waxaa ka soo degay wafdi heer military oo sare ah oo ka socday dalka Masar, kuwaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxa ayna bilaabeen booqasho rasmi ah oo ujeedadeeda ay tahay sidii loo dardargelin lahaa qorshaha lagu doonayo in ciidamo Masaari ah ay kusoo biiraan howlgalka Midowda Afrika ee taageerada Soomaaliya. Wafdigan Masaarida ah ee soo gaaray magaalada Muqdisho waxay ka kooban yihiin 16 sarkaal oo khubaro ah dabcan, waxaana hogaaminaya taliya sare oo la yidhaahdo Generaal Islam Radwan, waxaana si rasmi ah usoo dhaweeyey oo magaalada Muqdisho ugu soo dhaweeyey taliska howlgalka qaramada ee Midowda Afrika iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya. Intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, weli way joogaan wafdigan, waxa ay yeesheen shirar rasmi ah oo ay la qaateen madaxda howlgalka Midowda Afrika ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyaha cusub ama madaxda cusub ee hay-addaasi ama howlgalkaasi, Danjire Alxaaji Ibrahim Dayna, oo ah wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Africa. Waxaa kaloo ay la kulmeen oo warbixin ay ka dhageysteen madaxda howlgalka Midowda Africa ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa marka in maalmaha soo socda wafdigan ay sameeyaan kormeero kala duwan oo ay ku eegayaan goobaha muhiimka ah ee laga yaabo in ciidamadan Masaarida ah la dejiyo markaa dalka Soomaaliya ay kasoo degaan. Waxaana la filayaa bishan Sebtembar dhexdeeda ama bisha Oktoobar in ciidamadaasi ay kasoo degi doonaan magaalada Muqdisho.
Bal qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa sidee baad u aragtaa, halkee ayaase jeclaan lahayd ciidamadan Masaarida ee imanaya bishan in la dejiyo? Dadka qaar waxay leeyihiin gobolka Gedo, dadka qaar waxay leeyihiin waa in la geeyaa xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, gaar ahaan dhinacan iyo Koonfur Galbeed. Dad waxay leeyihiin waa in Hiiraan la geeyaa, dad waxay leeyihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose waa in la geeyaa. Marka aragtidaada, ciidamadan Masaarida halkee bay ku habboonaan lahaayeen inay saldhigtaan oo ay ka taageeraan dowladnimada dalka Soomaaliya? Ugu dambayntii barnaamijkeenna aynu eegno, waa tii shalay aynu kasoo hadalnay in shir heerkiisa uu aad u sarreeyo oo magaciisa uu yahay SCO uu ka socdo waddanka Shiinaha. Shirkan SCO macnihiisu waxa waaye Shanghai Cooperation Organization. Wadamada xubnaha ka ah ururkan ayaa shir weyn waxay ku leeyihiin waddanka Shiinaha. Shalay buu shirkooda soo bilowday. Waxaa casuumaadan fidiyey islamarkaana shir guddoominayay kulankaasi madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, waxaana shirkan la filayaa maanta in lasoo gabagabeeyo. Dabcan shirar way dhici jireen, shirkan muxuu uga duwan yahay shirarkii hore? Dabcan arrin weyn baa shirkan ku geedaaman, oo waxa ay tahay in shirkan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha waaweyn ee dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka kasoo horjeeda oo la dagaalsan. Gaar ahaan waxaa shirkaasi fadhiya madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin, ra-iisul wasaaraha waddanka India Narendra Modi, kaasoo dhowaan kasoo tagay isbahaysiga Trump iyo Maraykanka una wareegaya isbahaysigan Shiinaha iyo Russia. Sidoo kale waxaa fadhiya Erdogan, madaxweynaha weyn ee dalka Masar, ee waa dalka Turkiga. Masar sidoo kale way joogtaa. Iiraan madaxweynahooda baa jooga. Bakistan ra-iisul wasaarahooda Nawaz Sharif baa jooga. Belarus iyo Kazakhstan iyo Turkmenistan iyo Uzbekistan iyo Mongolia, Azerbaijan, Armenia, Cambodia, Maldives, Nepal, Masar, Turkmenistan, Malaysia, Vietnam. Raggii adiga ugu waaweynaa madaxda ahaa ee caalamka ayaa halkaasi fadhiya. Marka shirkan maanta ayaa lasoo gabagabeynayaa, laakiin aynu fiirino ilaa iyo hadda waxyaalihii ay ku heshiiyeen madaxdan waaweyn ee caalamka iyo waxa shirkan uu muhiimka dabcan uu u yahay. Ilaa iyo hadda waxaa lagu heshiiyey laba qodob oo waaweyn, weliba saddex ayaa lagu heshiiyey. Qodobka koowaad waxa uu yahay in la ballaariyo farsamooyinka iyo dhaqaalaha dalalkan badan. Shiinuhu waxa uu halkaa ku daafuray kuna shaaciyey in uu ku bixinayo lacag gaaraysa 280 milyan oo dollar, lacag gaaraysa inuu ku bixiyo in bangi Development Bank la yidhaahdo oo SCO ay leeyihiin dabcan oo cusub in la sameeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacag deen ah uu ku bixinayo horumarinta dalalka gobolka mashaariicda ka socda, waa dalalka xubnaha ka ah ururkan hadda halkan ku shiraya. Arrinta labaad ee lagu heshiiyeyna waxa weeye in dabcan madaxweynaha Putin iyo sidoo kale madaxweynaha Shiinuhu ay dabcan shirkaasi kusoo bandhigayaan aragti kale oo ku saabsan waxa loo yaqaano inclusivity globalization wax la yidhaahdo, ama in caalamkii dabcan loo dhammaado oo dowladaha bannaanka jira ama la liido in lagu soo daro, iyo arrinta saddexaad oo ah in dabcan la wanaajiyo xiriirka Shiinaha iyo India, taasoo macnaheedu uu yahay Narendra Modi booqashadan uu ku joogo hadda waddanka Shiinaha inay meesha ka saartay khilaaf kasta oo xagga dhulka, doodo kasta iyo arrimo kasta oo Shiinaha iyo India ka dhexeeyey. Ogow, India iyo Shiinahu waxay isku hayaan dhul, muran fara badan ayaa ka dhex jiray. India si ay dabcan Shiinaha ula dagaasho waxay aaday Maraykanka iyo reer galbeedka. Haddana Maraykankii iyo reer galbeedkii oo India ay aaday way kasoo carartay oo waxa ay soo gashay oo ay dib ugu soo noqotay Shiinaha, Russia iyo xulafadooda. Haddaba India iyo dalalkan waaweyn ee 20-ka dowladood ah oo ay ugu tun weyn yihiin marka la fiiriyo Turkiga iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya, maxay yihiin dabcan waxa ugu weyn ee hadda la filayo in kulankan ugu dambeyntii laga soo saaro? Arrinta ugu weyn waxa weeye arrintan taarifka loo yaqaano ama canshuurahan Trump uu kusoo rogay dalal fara badan, badeecadahan Maraykanka la geeya canshuurta uu ka qaaday. Marka dalalkan waxaa laga yaabaa inay go'aan soo saaraan oo yidhaahdaan annaga wax dambe oo badeecad ah oo aan geynayno Maraykanka ma jirto ilaa canshuurtan taarifka loo yaqaano dib loo dhigo. Ma samayn karaan wadamadan? Dabcan way samayn karaan. Aan kuu sheego laba sababood oo ay u samayn karaan dalalkan. Dalalkan marka hore waa 20 wadan. Dalalkan SCO la yidhaahdo waxa dabcan ay adduunka GDP-ga ka jira ay ka yihiin 23% adduunka GDP-ga iyaga ayaa haysta, GDP-ga iyaga ayaa haysta. Sidoo kale 43% waxay ka yihiin markaas wadamadan isku daro populationka adduunka ka jira waa 43% iyaga weeye. Marka haddii wadamadan ay wax ka dhan ah Maraykanka, reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil iyo la sameeyo, Dabcan Maraykanku ma heli karo aqlabiyadda kale ee caalamka intiisa kale, maxaa yeelay dalalkan hadda aad bay u kobcayaan. Hadda waxay ka fekerayaan inay bangi oo development bank ay samaysaan, waxay ka fekerayaan ku tiirsanaanta Maraykanka in la yareeyo, waxay ka fekerayaan in ay dabcan canshuurahan Maraykanka maadaama uu kordhiyey ay bajoojiyaan waxaan ay u dirayaan Maraykanka, in Maraykanka laftirkiisu ay geliyaan oo ay pressure xoogan ay saaraan. Waxyaalahaas bay ka fekerayaan. Haddii la sameeyo, waa tan Maraykanka uu ka baqaya, Israa'iilna ay leedahay meeshan waxa kasoo socda wax san ma ahan, oo Maraykankii danihiisa iyo reer galbeedkii aad bay halis ugu jiraan. Marka qaybta hoose commentiga dhammaan qodobadii aan kasoo hadalnay mid mid waad ugu soo dhiiban kartaa aragtidaada sidaad u aragto. Bal aadaad u mahadsantihiin, ha iloobin inaad subscribe saarato si macluumaadkaas iyo kuwo kale aysan kuu dhaafin in aad heshid. Si maalinla ah ayaa macluumaadkan iyo kuwo kale aan usoo gelinaa halkan. Dad badan oo nagu xiranna waxay dabcan kasoo bixiyaan commenti qurux badan ee aragtidooda eena doodaha ay qabaan. Annaga dabcan waynu ka falcelinaa, waan uga jawaabnaa aragtiyahooda iyo doodaha ay ka qabaan qodobada aanu halkan soo gelinno. Fadlan ha iloobin inaad subscribe saarato. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Habeen wanaagsan ama galab wanaagsan.